Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maas daawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaad beeleh ka sokow adiga ayaa mahadda mudan. War saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaanba fiidiyogan yarka ee hadda aan idiin soo dhigay, maxaad ku tilmaami kartaa? Maxaad u qaadan kartaa? Adiga sideed u aragtaa aragtida bulshada? Macnaha aragtidooda bulshada aad iyo aad bay muhiim u
Loo saa, waa loo saa, ninka taageerna waa loo saa. Hadda kuu sheega meesha abga ka taliso.
Xasan Sheikh dooni mayno. Bismillah. Jareerta maanta waa soo kacday.
Jareerta anaa waso, nacalada kurshe was, nacalada kurshe was, baadiyada aad afkaa xir, edeb yeelo, maan abgaas edeb yeelo maayo aan dila hal jareerta anaa waso, hal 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 anaa waso jareerta. Ninka soo qaltaya, ninka soo qaltaya jareerkaas, nin qaldan maarka qof raacaysa male, laakiin jareerta kale nuuli daaro nuuli masaakiin nuuli fahanteen. Ninkan jareerka u qaldanaa taliyahaas toddoba nin bulshada dilay, halaa loo saa, waa loo saa, ninka taageerna waa loo saa. Hadda kuu sheega meesha abga.
Waxaynu ku jirnaa 2023 ayaynu ku jirnaa. Adduunka waxa aynu ka maqalnaa macnaha cunsuriyad baa jirtaa, dadka madowga Afrikaanka waa la cunsuriyadeeyaa, Maraykanka iyo meelaha dadka cadaanka waxaa la dhahaa dadka way cunsuriyadeeyaan. Haddaba adduunyada sida caadiga ah cunsuriyad waa ka mamnuuc, waa shay macnaha aad iyo aad u xun weeye in qof macnaha bini aadama oo adiga oo kale ah la cunsuriyadeeyo oo maarata waxa uu yahay lagu cunsuriyadeeyo, sababtoo ah waxa adigu aad tahay adigu maada dooranin, choice umaada macnaha yeelanin, Ilaahay baa kaa dhigay waxa adigu aad tahay. Shakhsiga aad adigu tahay qof kaa bedeli karta oo Ilaahay abuurtayna ma laha. Sidaa awgeed saaxiibayaal, 2023 Soomaaliya cunsuriyad kama jirna, kama jirta mayaan dhahnaa? Waa maya. Soomaaliya cunsuriyad waa ay ka jirtaa, cadaaladay ku meeday baan leeyahay. Sidaa awgeed saaxiibayaal, anigu ooma hiilinayo ninkii General Sheegow ee la xidhay ee Muqdisho lagu xidhay, ooma hiilinayo, mana lihi maxaa loo xidhay ee, balse waxaa jiray dad shacab ah oo maaragtay dee mudaharaadaya, inkastoo dee shacabkaas laakiin ayagana ay dhibaato geysteen oo siyaabihii mararka qaar sidaba sharciga ahayd ayna u dabaaldegin oo ay bililaqa iyo jijabin iyo maaragtay dee burbur hantiyeed ay geysanayeen. Waxaa fiicnayd in maaragtay dee sida sharciga ay u dabaaldegaan oo nabad ah, ayagoon taayiro gubin, ayagoon hanti burburinin, ayagoon dad laynin, inay waddada si tartiiba ku maraan, inay boodhadh soo qortaan, in ay boodhadh qortaan, kadibna ayna waddada xidhin ee maaragtay dee si nidaam leh ay u socdaan oo wanaagsan oo bilaa maaragtay bilaa hub ah oo aan dhibaato lahayn. Mudaharaadka fiican ee saxda waa sidaas moogta, mudaharaadka aan waxba geysan, balse mudaharaad wax dilaya, wax dhacaya, wax laynaya, wax burburinaya, khasaare hantiyeed iyo khasaare nafeedba geysanaya, xaqiiqdii ma fiicna, amniga ayuu khalkhal gelinayaa kaas. Balse aniga macnaha arrinta iga yaabisay ee kale ee macnaha mudaharaadkaasi ee dadka ay aadka uga hadlayaan ayaa waxa uu yahay wiilkan dhallinyarta waxa uu ka midka ahaa dadkii mudaharaadayay ee ku jiray dadka maarata dee shacabka gadoodsan ku jiray. Sidaa awgeed saaxiibayaal, wiilkan yacni wakaa hadda waxaan hadda cunsuriyad maaha baan dhihi karnaa, macnaha waa cunsuriyad cad oo aan fara kusoo macnaha meel loogu soo gabado lahayn. Jareer baa tahay biyo, wuuna aflagaadeeyey, hooyadaa waxa ku samee, Habar Gidir ayaa meesha ka talisa biyo ee meesha dhaaf oo tartiib joog. Taa micnaheedu waxay tahay qof aan meesha xaq ku lahayn, oon cudud ku lahayn, oon ciidan ku lahayn, oon caqli ku lahayn, oon dad ku lahayn, inaad adigu meesha iska joogto, waxbana aadan ka ahayn, dhulkana aad iska joogto ood maalayacni tahay ayay macnaha caddaynaysaa, ooda xaqba u lahayn waddanka. Macnaha magacyaal unbaa tahay moogii, faa'iido kale ood leedahay malaha. Macnaha wuxuu ku leeyahay Habargidir baa meesha ka talaysa ee waddanka tartiib u joog. Okay, haddaba bini aadamka Ilaahay qolo walba cid buu wax ugu dhiibaa. Sidaa awgeed waxaan adigu aad maanta tahay ee aad ku faanaysid, Ilaahay iyaga wuu ku wareejin karaa, sababtoo ah qoom baad isla tihiin ama Ilaahay wuu isla wada, Ilaahay wuu adiga intuu ku halaago iyaga wuu deyn karaa, iyaga intuu awood siiyo adiga awoodda wuu kaa qaadi karaa oo uu ku laciifin karaa. Ogow, awoodda Ilaahay baa iska leh, caqliga Ilaahay baa iska leh, dadnimada Ilaahay baa iska leh. Waxaan aad maanta ku cunsuriyadeynaysid barri ayaga way heli karaan, way la wareegi karaan, Ilaahay iyaga wuu ku wareejin karaa.
Marka sidaa awgeed, saaxiibayaal, kulley wax fiican ma ahayn, wax macnaha dadka oo dhan ka wada naxiyey buu ahaa, wax wanaagsan maahayn, wax fool xun buu ahaa xaqiiqdii. Marka kolley dee waxaan dhihi lahaa macnaha adiga hadday aad tahay qof dhalinyaro ah, iska ilaali inaad macnaha samayso cunsuriyad ama hadallada qaar. Teeda kalena dagaal ma fiicna sideedaba, wax dagaal ah oo fiican ma jiraba sideedaba, dagaal fiican ma jiro. Maraykanka iyo meelaha dadka cadaanka waxaa la dhahaa dadka way cunsuriyadeeyaan. Haddaba adduunyada sida caadiga ah cunsuriyad waa ka mamnuuc, waa shay macnaha aad iyo aad u xun weeye in qof macnaha bini aadama oo adiga oo kale ah la cunsuriyadeeyo oo maaragtay waxa uu yahay lagu cunsuriyadeeyo, sababtoo ah waxa adigu aad tahay adigu maada dooranin, choice umaada macnaha yeelanin, Ilaahay baa kaa dhigay waxa adigu aad tahay, shakhsiga aad adigu tahay qof kaa bedeli karta oo Ilaahay abuurtayna ma laha. Sidaa awgeed, saaxiibayaal, 2023 Soomaaliya cunsuriyad kama jirta mayaan dhahnaa? Waa maya. Soomaaliya cunsuriyad waa ay ka jirtaa, cadaaladay ku meeday baan leeyahay. Sidaa awgeed, saaxiibayaal, anigu ooma hiilinayo ninkii General Sheegow ee la xidhay ee Muqdisho lagu xidhay, ooma hiilinayo, mana lihi maxaa loo xidhay ee, balse waxaa jiray dad shacab ah oo maaragtay dee mudaharaadaya, inkastoo dee shacabkaas laakiin ayagana ay dhibaato geysteen oo siyaabihii mararka qaar sidaba sharciga ahayd ayna u dabaaldegin oo ay bililaqa iyo jijabin iyo maaragtay dee burbur hantiyeed ay geysanayeen. Waxaa fiicnayd in maaragtay dee sida sharciga ay u dabaaldegaan oo nabad ah, ayagoon taayaro gubin, ayagoon hanti burburinin, ayagoon dad laynin, inay waddada si tartiiba ku maraan, inay boodhadh soo qortaan, in ay boodhadh qortaan, kadibna ayna waddada xidhin ee maaragtay dee si nidaam leh ay u socdaan oo wanaagsan oo bilaa maaragtay bilaa hub ah oo aan dhibaato lahayn. Mudaharaadka fiican ee saxda waa sidaas moogta, mudaharaadka aan waxba geysan, balse mudaharaad wax dilaya, wax dhacaya, wax laynaya, wax burburinaya, khasaare hantiyeed iyo khasaare nafeedba geysanaya, xaqiiqdii ma fiicna, amniga ayuu khalkhal gelinayaa kaas. Balse aniga macnaha arrinta iga yaabisay ee kale ee macnaha mudaharaadkaasi ee dadka ay aadka uga hadlayaan ayaa waxa uu yahay wiilkan dhallinyarta waxa uu ka midka ahaa dadkii mudaharaadayay ee ku jiray dadka maaragtay dee shacabka gadoodsan buu ku jiray. Sidaa awgeed, saaxiibayaal, wiilkan yacni wakaa hadda waxaan hadda cunsuriyad maaha baan dhihi karnaa, macnaha waa cunsuriyad cad oo aan fara kusoo macnaha meel loogu soo gabado lahayn. Jareer baa tahay biyo, wuuna aflagaadeeyey, hooyadaa waxa ku samee, Habaar Gidir ayaa meesha ka talisa biyo ee meesha dhaaf oo tartiib joog. Taa micnaheedu waxay tahay qof aan meesha xaq ku lahayn, oon cudud ku lahayn, oon ciidan ku lahayn, oon caqli ku lahayn, oon dad ku lahayn, inaad adigu meesha iska joogto, waxbana aadan ka ahayn, dhulkana aad iska joogto ood maalayacni tahay ayay macnaha caddaynaysaa, ooda xaqba u lahayn waddanka, macnaha magacyaal unbaa tahay moogii faa'iido.